Sawirka halkaa ina kaga muuqdo qalabka lugta uga xiran, dadka qurbaha jooga badanaa way yaqaanaan, iyo haddii kaleetan dadka kaletana filmaantay ka daawadaan. Waxaa lagu xiraa qalabkaas qofku markuu dembi galo oo halis uu meesha wadanka iyo dadka halis ku yahay. Xabsiyada markii laga soo dayo, qofku xabsiga soo dhamaysto, bahalkaasaa loogu xiraa lugta si loo ogaado meeshuu qofkaasi mariya, dowladda ugu xirta. Waxaa ka dhacday gobolkan hadda anigu aan deganahay, maxay oo Heesan la dhaho, Jarmalka aan ka deganahay, in gabar iyo nin isqabay baa kala tegay. Gabadh iyo ninkii isqabay markay kala tageen baa waxaa dhacday gabadhii waxay weyday, ninkiibaa dabagalaya, meel kastoo ay taagto wuu daba ordayaa, naftubu u keenay, wuu caysanayaa, ammaan bay ka weysay. Gabadhii way dacweysay ninkii, maxkamad bay isla tageen. Maxkamaddii markay isla tageen bay sheegtay inuu nafsadeeda halis ku yahay, ay nafteeda uga baqayso inuu ninkan dhaafiyo, uuna ka daba hari waayey. Ninkii waxaa lagu xukumay qalabkaas in lugta loogu xiro. Qalabka markii lugta loogu xirayna waxaa lagu dhahay qalabka waxaa lagu barnaamijyay teleefonkii gabadha. Waxaa lagu dhahay intaasoo kilomitr markuu ninkaani kuusoo jiro waxaa qaylinaya telefoonkaaga. Mar allaala telefoonkaaga markuu qayliyana booliskaad wacaysaa, ma garanaysa, xabsiba automatic u galaya. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya gabadhaas ammaankeeda in la sugo, gabadhaas inaan wax la gaarsiinin bay dowladii bay sameynaysaa. Ninkaas dhan qalabkaasaa lugta loogu xiray. Annakana maanta waxaa maraynaa 30 ciyaal oo kuray ah inay laba gabdhood kufsadaan, oo qabiil weliba misna loogu doodo, oo misna dad u hinaasinaya u hiilinaya la arko. Heerkaasaanu maraynaa. Caalamkuna heerkaas bay gabdhahoodii marayaan inay, maxay ahayto, ay shudsan ku sameeyaan, ay difaacdaan. Marka dumarka annaga Soomaaliyeed midaa rabaa inaan ku dhaho, horena waa inii dhahay, idinka isku tashta. Nin inii maqan male, cid inii doodaysa ma lahan, cid wax inii qabanaysa ma lahan, idinka isku tashta. Naagihii wiilashaas dhalay oo wax kufsanayana waxa u sheegayaa wiilka gabadha uu kufsaday oo maanta isbitaalka taalla in adeertiisa gabadhaadana wuu kufsanaya. Tow la dhalasha walaasheeda xataa kaasi ma cafinayo, sababta adamiir hadduu leeyahay gabar yaroo ooynayso qaylinaysa muuna kufsan lahayn. Naagaha iska soo saaranimo ciyaalada xunkaayo banaanka iska soo dhiga. Xaqu wixii ilaaliya, wixii diintu ka qabto hala toog, ha lagu sameeyo. Mideeda kaleeto waxaa maqlaya in la dhahayo itixaanadii bay gelayaan. See itixaamada uga qayb galayaan dadka dambiyada intaas la geystay oo dad isbitaalka jiifiyey? Dilku waa waxay qofka qof dilaaba la qaatay, laakiin tan dil xataa way dhaaftay, maskaxiyan iyo jir ahaan inta way dhinteen. Marka annaga haddaa gabdhaha Soomaaliyeed nahay, ceelna nooma qodna, cerna maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, cerna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Cid bilo aadanoona difaacaysa iyo cid bilo aadanoo xaqeena noo soo dhicinaysa male. Ilaahay unbaa ka sugaynaa cadaalad, Ilaahay unbaa ka sugaynaa inuu na difaaco. Ragga waxay gabdhihii ka dhigeen miday intay guursadaan ilmaha ku inkiraan, miday kufsadaan, miday silciyaan, saqiiradiiba xataa kama baxsanayaan. Ilaahay unbaa oo gabdhaha Soomaalida dhibaatada qabaan. Ragga caalamka joogana saanba gabdhahooda bay ugu xaynayaan. Tusaale, wallahi videoga qoraalkaas waxaa usoo qaatay tusaale ahaan baa usoo qaatay sawirkaaseeto, farqiga noo dhexeeya naagaha caalamka joogaya annaga. Arrintaas hadday run tahay, gabdhaha Soomaaliyeed meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Maxay ahayd, Laascaano waa meesha keliya aan isdhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed halkaas nabad bay ku qabaan. Waa meesha keliya aana weligay maqlay iyadoo qof lagu kubsanayo. Waa meesha keliya aan isdhihi jiray alla Ilahay gabdhaha ku nool yaa ammaan bay haystaan. Ayadina waatan maanta bay ku jirtaa. Marka waxaan ogaanay haddaa gabdhaha Soomaaliyeed nahay, meel kastoo aan joogno nimanka cadowgeena inay joogaan. Gabdhaha erarka walaa ku dhowda walaalaa baa la dhahay. Sidaa maqlay ayaga xataa waa Daarood, laakiin qabiilkeedu hoose ma garanayo. Gabdhahan waxaa la dhahay Ceergaabay kaga imaadeen markay dagaaladu dhacayeen, Laascaanay usoo qaxeen. Wiil shukaansan jiray baa waxaa la dhahay mid kamida baa shir qoolay, 16 nin baa kufsatay baa leeyahay gabdhahaas. Because video kugu dheer ama soo qaadan karay. 16 nin markay kufsatay, sidaa maqlaysaan, gabdhaha mid waa waalatay, midna koomay ku jirtaa. Nolosha qaarkeedna inaad dhimatid baa dhaanta. Gabdho yaryar ah oo mustaqbali aaya sugaya oo meesha wadankoodii jooga oo dalkoodii jooga, ilmaadeerteed garab joogaan, in saa loo geysto wallah waa xaaraam. Gabdhaha sidaa maqlayseen, midbaa waxay leedahay baa la in maadeeryaalo ii kala hara, hadalkii ay dhehayso ugu dambeeyay kaga dhigtay. 16-kaa nin ma laga waayo hal nin oo fikradiisu isbedesho? Ma laga waayo hal nin oo hooyo soo korsatay? Ma laga waayo hal nin oo walaal la dhalatay oo gabar u daqnanaya oo dhaha war naga daayo gabdho oynaya ma kufsanayne? Ma laga waaye? Aniga ma raba inaan niman la hadlo, because niman meelay joogaan waa isku mid. Waa kuwii shala saqiirada, 4 jirada, 5 jirada, 6 jirada kufsanayay. Tantii ku xigtay, tantii ka horeysay bay ahayd Garowa markii lagu kufsanayay gabdho yaryaroo 5 jir iyo 6 jira ah. Haya, maxaan kala hadlaa marka anigu nin? Maxaa dhahaya? Waxaa dhahaya ma jiro. Dumarka Soomaaliyeed baan jiro, dumar kale weliba Laascaana hadda ku nool baan la hadlayaa. Dumarow, cid inii maqan mala.
Walaal ma lihidin, tol ma lihidin, waxba ma lihidin. Idinkaa dumar isku ah. Dumarna meel kastoo aad joogtaan cadowgaa layna ku yahay. Maanta inta u kacdaan, naagtii wiilkaasi dhasho guriga u joogo, naagtii ninkaa la dhashay guri u joogto, surka ha soo qabato. Nimankii gabdhaha saa la yeelay barxadda inta la keena ha lagu toogto. Haddii kale waxaan ma dhammaanayaan. Haddii aan la toogan ya, haddii aan la toogan kii gabar kufsadaba, waxaana ma dhammaanayaan. Maalin kasta waxaan ku jiraynaa oohin iyo maalin kasta gabar baa la kufsada. Wallaahi bilaahi talaa, aniga waa meesha isdhahaya Laascaano, because weligay ma maqlo waxbaa lagu kufsada. Waa meesha isdhahaya keliya gabdhaha Soomaaliyeed ammaan bay ku yihiin. Soomaaliya oo dhan marka waddankayga soo u burburay, dalkayga soo u burburay, baa anaguna u burburna. Qalbiyadayadii baa burburay, qalbiyadii ragga iyagii baa burburay. Raggii gabdhaha difaaci lahaa way ragga waxaa sameynaya.